Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya ummadda islaamka ee channelkayga ku xiran. Halkaad naga daawanaysaan waa maskiinkii waayeelka ahaa, Suldaan Saafi. Maanta waxaan saaranahay gaari hoomeya uu walaalkay wado. Maadaama aan qof iska ahay, maanta waxaan jeclaystay inaan asaga raaco. Wuxuu aadaa gobolo. Sida truck-ga loogu shaqeeyo kale ugu shaqeeyaa. Gaariga waa hoomey, ilaa gadaal waxba ma saarno. Hadda waa faaro. Waxaan hadda kusii soconnaa oo aan tegaynaa meesha uu ka qaadi lahaa rarka, sax? Meeshuu rarka ka qaadi lahaa ayaan tegaynaa. Qaabka meesha loo saarayo waa arkaynaa, rarka loo saarayo. Kadibna waan bixi doonnaa. Gobolka aadi doonno ma naqaano, laakiin gobol ayaan aadi doonnaa. Ha qurux badnaado, ha fal xumaado, laakiin waxaa jira dad badan oo dhaho meeshaad tagtid shaqa ma laha. Meel walbo aad tagtid shaqada waa abuurasho. Shaqada iskama timaado. Qof walbana wuu shaqaysan karaa hadduu asaga ugu talagalo. Laakiin hadduu calima shaqaysta ahaa sida dadka qaar oo kale, dhibka waxaa keenayo shaqo ma laha inuu dhaho middaas. Laakiin waxaan ogaanaynaa maanta qaabka loo shaqaysan karo iyo qaababka dhalinyarada ee isku basarin karto. Inkastoo waddan shisheeye la joogo, shaqooyinka waxyaabo qalba wax walba ay kaaga imaan karaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan raaxaysano. Gaarigaas kaleetana anagu nala socdaa. Wada socod wanaagsan. Haddii waraa beeloodaa tagay riya, waxaan beelood waa walaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weligaa yaab mu ku qabsaday?
Drive safely.
Horta waxaad u jeedaa iga socdo waa dhidid. Waxaan rabaa inaan iila wadaago. Waxaa u soo baxay inaa raaco oo meel aan aado oo meel soo arko, video aan soo duubto.
Safely. Then turn
Weligaa adoo video duubasho u socdo ma lagugu shaqaysta, brother? Waxaa mujeedaa meesha saaran, wallaahi bilaa oo talaahi, waxaan rabaa waxaa meesha saaran aniga walaalkaya meesha saarnay, shaqaalihii yaa gooyeen Allah ma Ee maanta halis basriya asana xayeesigoo waayo kaamirad ma lagu qaban kara hadda.
Delima. In 400 meters.
Asagana ku caata ee waa koodhe.
Roundabout. Jalan Wangsa.
Waxaa maqli jiray adoo hurdi weysay ma laguu soo hergelay. Waa i qabsataa maanta, waa ku jiraa caadi xamaali sharaf leh, laakiin wallahi almiinda waay, wallahi almiinda waay, brother.
300 meters. At the roundabout, take the first exit.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War waxba ma arko, dembi ma lihi, waxba liigama qorayo maanta. Halkan idiga socon jadi, wallahi anaa soo rara. Waxaa saaran 250 xabo. Ogayo baa isku daya, wallaahi oo bilahi oo talaa, xaqa dadka xamaasho oo xooggooda ku xamaasho yaa la geli. Waayo aniga maanta ogaaday dhibka ay ku jiraan iyo waxa ay sameynayaan iyo waxa ugu abaalgudno. Mararka qaar way jiraan dad wanaagsan, laakiin jim minallaahi waayo. Saakana waa soo almindiyey, jeemaa gale. Haddana walaalkii ugu xamaashay, ma fahanti? Laakiin mishaara kaa labaya, waa shaqaystay ya.
At the roundabout, take the first exit on Jalan Delima.
Waa shaqaystay wallahi. Makaa yeelaa wala dhididkii haddaa cunto maanta. Ayo kusoo ay islaamaya asxaabi, wada soconaynaa. Dejinta miya anaga labadana warbax waxaas dagaal waaye. Ayo ayo, waa arkaynaa. Ugu dambeyn intaan ayaa dejinay. Waxaan soo qaadnay jeegii, waxaan u dejinay that one, tuuntaasaan u dejinay. Jeegaanaan ka qaadnay, waxaa ku qoran 3400 oo ringgit. Nimaa shaqaysanin shaax waa ka xaaraan. Maanta waxaan tijaabinayaa shaqada ee xoogsiga ah. Waxaa ka dejinay, laga dejiyey 100 xabo, laakiin alaabtaanayta ma aha alaabtii oo madaxa laiskaga rarayay oo laisraraayo ma aha. Alaabtan waxaa waaye ii dhiib aa kusii dhiibe, ii dhiib aa kusii dhiibe, alaabtaheeda waaye. Hadda waxaan dejinay 100 xabo oo tuuna. Haddana waxaan wadnaa 150 xabo oo basal ah. Mise ma sugil baabka aa xirtahay mi dil rabtaa? Kan way dil rabaabe haddaa naftaaganahay. Waxaa dejis ku socdo alaabtii, ma fahamtay? Intay dheenti aragtay 150 xabo. Wallaahi bilaahi, mashruuc waaya. War meel walba waa tagniyo, waa la shaqaysan karaa qofkii shaqa rabo. Waxaa imaana tuulo gagaabay eh, waa iska tuulo, ma fahamt? Wax saas sii buuran ma laha. Guryihii gaagaabnaa ee Soomaaliya ka dhisan, maasha Allah. Diiq maa maqashaa maaha. Wada socod wanaagsan. Maanta saanay ka shidan tahay. Waxaa hubaala meel walboo la tago ama meel walboo aad joogtid, without shaqo ma aha. Shaqo waad abuuran kartaa, way leedahay, waxaa rabtaa samayn kartaa, ma fahamto? Laakiin waxaa jiro dadka Soomaali markaan nahay annaga, waxay jecel yihiin inay xafiis fadhiistaan, waxna ma soo baranayaan. Qofku wuxuu jecel yahay inuu xafiis fadhiisto, dabadeedna waxba ma soo baranayo, oo wuxuu sameynaa in adeer hore inuu ku tago. Marka ma soconaysa arrintaas yeeto ala shaqaysto. Dadka waa inay shaqaystaan, wax qabsadaan, dhalinyarada. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Marka hore waxaa geyseen 36 ah, haddana 18. Waa shaqo shaqtaa saan, waa la shaqaysanayaa, idinkana video la duwaya. Maanta waxaa ogaanaa macnaha qiimaha lacagta oo maanta 8 saacadood intuu qofka shaqeyn karo. Waa idin soo gudbin doonaa haddee iyadana. Waxaa u shaqeynay ninkan hadda already. Tan meeqaa? 3000, 3400. Tan kaleetana meeqa waay?
1500.
1500. Adiga 4900 u shaqeynay hadda, macnaha gelin horaa la joogaa.
Waa $1200.
Waa kun iyo
$200.
$1200 u shaqeynay. Waxaa dhiman shaqo kaleeto oo meel kaleeto laga soo qaadayo alaabta. Macnaha shaqada marka lagu dhahayo shaqada ma dhib badna, sina waa u dhib badan tahay, sababtoo ah qofku wax sameynayo waa inaad caawisaa, sababtoo addoon ma aha, waa bini aadan adoo kale. Inaad waxa keento meesha iska fadhiisato oo iska fiirsatona ma qurux badna. Waa xisaabinaysaa wixii mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Lacagtii aad soo qaadaysaa iyadoo kaasha waxaa geenaysaa, waxaa u geenaysaa booska oo maxaa lahay oo alaabta aad ka soo qaaday. Waa mas-uuliyad aad u culus. $1200 u shaqeyna wuxuu maxaa lahay maanta o dhan maxaa meeqa qaadanayna?
Maanta dhan 88.
80 ringgit, 80 ringgit ya 160. Waxaa annaga qaadanaynaa.
Then turn left on Jalan 6/3A.
70, 80 meelahaas aan caadi.
$7.
70 ilaa 80 intaas u dhexeysa oo ringgit maya.
Turn left on Jalan Batu Bela.
Adiga haddii la isku daro.
Then turn left on Jalan 6 slash 3A.
Maalintii
Turn left. Then turn right on Jalan 3/2C.
Doolar ahaan isugu dar. Lacagta ma fahmayo dadka.
$40 meelahaas.
Maalinka $40, maalinka $40, macnaha maalintii $20 waaye qofkii. Maalinka $20 bishii baa qaadaya markaas $600 soo sax wala? Bishii $600. Haddaa ciyaalka xaafadda tahay oo aad geyso, aad degto hal qol oo adiga ku gaara oo aad ku degto 500 oo ringgit, adiga macnaha $150 camal haddaa ku degto, 600 doolarna aad qaadato, noloshaada waa iskaafinaysaa, familkaada wax baa tari kartaa. Waa haddaa caqligeeda leedahay. Nooc walboo loo shaqeeyo, horta shaqada waxaa ugu xalaal badan dhididka.
Dhididaysid, sababtoo ah khayru khalqillaahi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo guri jiray qoryaha ama xaawada soo qaadi jiray, kadibna dib u iibin jiray. Yaa rabbanaa, adiga intee joogtaa marka? Been inaad isku sheegto oo ree hebel aa cayso awood waa u leedahay, laakiin inaad shaqaysato awood uma lihid. Ma fahanti? Waa shaqayso, shaqa sharaf la shaxaadaa ceeba. Inaad qof barisid waa ceyb, laakiin inaad shaqaysatid waa kuu sharaf iyo karti iyo awood, sababtoo ah feerahaago intaan la ega dad meel iska fadhiso, hooyadaa 3000 aa ka soo qaadato shilin Soomaaliga aad maxaa leeyahay shaax ku cabto meel walba oo aad tagto. Macnaha calaa kulli xaal, videogan ujeedadiisa aan ka leeyahay wax kale ma aha. Noocaad u shaqaysataba waad shaqaysan kartaa, wax waa istari kartaa, familkaagana wax waa tari kartaa. $600 markaad qaadatid, $300 markaa adiga use garaysa ama $400 adiga use garaysa, hooyadaa iyo waalidkaa oo Soomaaliya joogana 150 waa u diri kartaa. Simple, easy, maasha Allah. Marka sharaf iyo karaamo, waa wada soconaynaa, wada socod wanaagsan. Waxaa maanta sameynaya video ku saabsan sababta loo dhaho qurbaha waddamada qaar shaqo ma laha. Waxaan iga dambeeya waa gurigeyga. Saakadii horaan bilaabay. Waxaan rabaa inaan isku maajgareeyo shaqada jirtaa iyo nolosha sida ay tahay, ma israaci kartaa? Waxaa jira waddamo badan oo la yidhaahdo shaqo kama jirto, shaqo ma lahan, laakiin shaqo way taalaa. Qaabka anaga u nool nahay, qaabka rabna inaan u noolaano iyo shaqadii aan isbixinayn oo isku mid ahayn. Marka waxaa waaye haddii la dhaho nolosha harabaa ku noolaana iyo waa shaqeynaa, waxay noqonaysaa waddankaas shaqo ma laha. Laakiin haddaad tiraahdo waan shaqeynaa, nolol shaqadeeda u qalanta ayaan ku noolaanaa, shaqo way taalaa. Meel ay shaqo la'aan tahay dunida ma jirtaba, sababtoo ah maanta oo dhan waan shaqayn rabaa, waxaana ku shaqayn rabaa lacag $20. Waxaa rabaa inaan xisaabiyo nolosha aan anigu ku noolahay iyo lacagtaas bishii haddaa waa shaqeynaa aan idhaahdo, see isku maajgarayn kartaa? Mis maajgarayn kartaa? Maya ama haa? Anaa dib idinkaga sheegi doono. Videogan dhammayso, kadib wax badan ayaa kuu bixi doono. Waxaan hadda ka qaadi rabaa meel company oo basmatiga gaariga ii buuxinayaan, weerarayaan. Markay raraan, shaqadii labaad waay, ma aha tii hore. Tii hore waxaa u shaqeeyey 1200 iyo something dollar, saas waaye. Maxaa leeyahay, gelinka hore 1200 iyo something dollar. Haddana waxaa qaadi rabaa annada gaariga, waxaa la saari rabaa haddana rar kala la saari rabaa. Rarkaas kale marka lii saaro, meeshii loogu talagala geeyo, wixii aan ka soo qaado markaasaan arkaa lacag ahaan. Okay, waxay noqonaysaa inaan qof u shaqeynayo maanta, laakiin maanta ku ekaan doontaa. Waxaa lacag ahaan u qaadan doonana hadhow waa idin tusi doonaa, lacagta u xareeyana hadhow waa idin tusi doonaa. Haddana waxaan wadaa, aan soo qaaday bariis, aan soo qaadnay 40 kiisho bariis. Walle maanta niyo wallahi war baa jira, laakiin last time waay saan umaleynaa, insha Allah.
Cusico Party 2.